الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhammaan marti sharafka halkan isugu timid, mudanayaal iyo marwooyin, aanoo kala qaadaynin nin walba meeqaamkiisa iyo taytalkiisa anoo ku salaamay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle amniga iyo deganaanshaha ina siiyey. Taa waa ku celcelinaynaa, waayo Ilaahay baa ina faray oo ina yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa oo mug iyo miisaan leh aan lagu cabiri karin hadallo, aan lagu cabiri karin qalin, aan lagu cabiri karin wakti kooban, bahweynta halkan isugu timid ee u heelan, ee u heelanayd, ee u xusulduubnayd, ee har iyo habeen u ordaysay, har iyo habeen u taagan, u soo markaasi guuraysay taageeradayada aniya walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan jeclahay inaan ka cudur daarto laba arrimood. Waa arrinka koowaad, inaan waxoogaa idinka habsaamay, waa ka cudur daaranaya oo xafladdu waxoogaa i sugaysay. Run ahaantii waxaanan ku maqnaa uun arrinta aad u xusulduubaysaan ee u hordaysaan ee hadh iyo habeen hurdo u diideen guryihiina markaasi, gaar ahaan dumarku ay markaasi dibadda uga baxeen had iyo habeenba uun ku tacalluqda, oo dad aqoon-yahan, dhallinyaro iyo culimo iyo waxgaradba lahaa, kana koobnaa xaafadaha ama degmooyinka shanta ah ee macaasimadda Hargeysa, oo run ahaantii kulan aan horay markaasi usii ogay markaa iga codsaday, oo run ahaantii iyaga laftoodii markaa hadalkoogii dhexdaan kaga yimid oo kasoo cudurdaartay. Waxa isu keenayna ay ahayduun inay arrinta 31-ka May iyo say isku keen berbertaagi lahaayeen ay markaasi ka hadleen. Aad iyo aad baan markaa idinka raali gelinayaa taa. Waxaan leeyahay markaa laba erey oo kookooban baan idin odhan. Horta ereyga koobaad waxa weeyaan, waxaan ahay astaan qaran, waxaan u taaganahay inaan noqdo xildhibaan qaran. Run ahaantii waxaan filayaa, rajaynayaa inaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, codkooda aan wada heli doono. Waayo idinkaa u heelan oo garab weyn oo garbahayga ka mid ah, rag iyo dumar, waxa u heelan beelo waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inay iskay barbar taagaan. Waxa u heelan inay iskay barbar taagaan dad badan oo ay ujeeddana midayso, sidii Gaariya uu yidhi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Run ahaantii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariistii jannee. Afku doonaha sheegtee wuxuunbaa ehel ii ah dadka kaana faqaano ee si waxiila arkaayo ee na midayso ujeeddo. Ujeeddadeena maanta waxa weeye inaynu qaranka Somaliland hoggaaminno, inaynu qaranka Somaliland, haddaa ka cabsan jirteen inaad dhici jirteen, haddaa ka baqan jirteen markaas oo layna odhan jiray waa dhacaan, maanta himiladeennu waxa weeyaan inaynu qaranka hoggaaminno. Himiladeennu waxa weeyaan inaynu xildhibaanada Somaliland ugu cod badnaano.
Insha Allahu tacaala hana ka warwarina, laakiin taasi waxay u baahan tahay geedka haddaad beerto waa la waraabiyaa, soo maaha? Geedka haddaad beerto waa la ilaaliyaa, soo maaha? Geedaad beerteen waxaad taagantihiin xilligaad midhahooda goosan lahaydeen. Laba habeen baa inaga xiga. Labadaa habeen waxaa loo baahan yahay dadaalkii hore in la laba laabo, la saddex laabo, la afar laabo. 31-ka May iyo 12-kood codka gebagabaysaan inoo ballana, soo maaha? Soo maaha? 6da maqribnimada waxaad leedihiin xildhibaan. Waxaan ku soo ururinayaa oon leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan maalmaha kooban ha la ilaaliyo amniga, awaamirta guddiga doorashooyinka iyo ciidamada bilaysku soo jeedinayana ha loo hoggaansamo. Weliba inagu gaar ahaan aynu ilaalino una hoggaansanaano, waayo waxaa nidaamka lagu heshiiyo in sideeda loo fuliyaa waa arrin muhiima. Waxaan idinkaga tegayaa mar labaad inaan idin idhaahdo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Run ahaantii caawa waxaan islahayn ha nastaan dadku, ha soo lugoynina, dhallinyarada iyo guddiyadii abaabulku ay isu yimaadaan. Waxaan saan idin leeyahay caawa waanu idinka cudur daaranaynaa markaas run ahaantii inay meeshii nagu yaraatay, hablo badan iyo wiilal badan iyo markaasi akhyaar badan ay markaa taagan yihiin oy dibadda joogaan. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oon leeyahay markaas guushu waa markaa kulankeennan waxaynu u bixinaynaa guubaabe iyo guul, waxaynu u bixinaynaa guubaabe iyo guul. Waa isguubaabinaynaa, dadaal baynu isu guubaabinaynaa. Maalmaha kooban iyo saacadaha kooban ee hadhay waxay isu guubaabinaynaa inaynu dadaalkii sii wadno, inaynu markaasi sii dadaallo. Guushana waa rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo xaqiijiyo. Waxaan u taagan hon astaan u ahay inaan difaaco diinta Islaamka iyo dacwadda iyo dhaqanka suuban. Waxaan u taaganahay inaan xaqiijiyo dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka, run ahaantii oo ah arrin weyn oo inaga maqan, oo dowladnimada wanaaggeedu waxa uu ku dhisan yahay hubin, dabagal iyo toosin. Waxaan markaa himilada inaad ku xaqiijisaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.